Saad ogtihiinba, shiraraa laba shiraa waxay ka dhacday hadda ka hor Dhuusamareeb, caasimadda Galmudug. Shirka koobaad iyo shirka labaadba waa mubaarakaynay, waa taageernay, waxayna ahaayeen kuwo hididiilo leh, dadkuna uu soo dhoweeyo Soomaaliyeed meelay joogaanba iyo weliba beesha caalamka. Midka hadda ka socdana oo qaybtii saddexaada ama shirkii saddexaadana waxaan ka rabnaa sidaasoo kaleeto. Waxaan ka rabnaa inay ka yimaadiin ummadda Soomaaliyeed wax u noqon kara toosin, wax u noqon kara xal, wax u noqon kara samata bixin. Waxaan ka rabnaa inay ka timaado doorasho loo dhan yahay, la wada ogol yahay, xilligeedan aan dib uga dhicin.
Kursi jeclaysiga iyo shaarka iyo suudka intaad iska daydaan, doorasho wakhtigeeda ku dhacdo oo laisla ogol yahay oo maalin lagu darin waddanka haloo taqaado, haloo horseedo.
Annagu haddaan nahay odayaashii Hawiye Xamar, waxaan leenahay doorashada wakhtigeedii ha ku dhacdo, yaan laga daba marinin.
Colaad ma wadno. Waxaan marka faraynaa Soomaali inta maamulkeeda ka haysa, magac kasta ha lahaadaane, inay nabadda nala daadihiyaan annaga aan wadno. Waxaan mar saddexaad faraynaa inta xukuumadda haysa in ay doorasho xaq iyo xalaala u diyaargaroobaan.
Waxaan ku baaqaynaa oon ku adkaynaynaa carabkeenna in dalku afartii sanaba mar doorasho la qabto oo maanta doorasho wadar ogol ah la qabto. Waxaa damaca ah iyo kuraas jeclaysiga iyo isku adkaynta iyo wax ay soo kordhinayaan lama arko.
Kow, odayaashu waxay adkaynayaan in doorashadu wakhtigeeda ku dhacdo, taas oo ah doorasho la isla ogol yahay dhammaan dhinacyada siyaasadda iyo dowlad goboleedyada. Labo, in afartii sanaba doorasho dhacdo waa waxa keliya ee bulshada Soomaaliyeed heshiis ku tahay si loo dhowro wadajirka dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Waa in madaxda dowladda federaalka ay xil iska saartaa in aan laga weecin waddadaas. Saddex, waxaan soo jeedinaynaa in loo dhabar adeego shirka Dhuusamareeb 3 si loo gaaro wadar ogol doorasho uga dhici karto dalka, lagana feejignaado dano qaas ah kuwaas oo burburin kara shirka, dhibaatana u horseedi kara dalka iyo horusocodkiisa. Afar, waxaan ka digaynaa isku day kasta oo madaxda dowladdu ku raadinayso muddo kororsi. Haddii ay jirto cid ku fekeraysa waqti dheeraysi, waxaan leenahay waa arrin lagu hungoobi doono, wixii ka dhashana waxaa mas'uuliyaddeeda qaadi doonta ciddii ka shaqaysa. Shan, waxaan bogaadinaynaa taageerada beesha caalamku had iyo jeer la garab taagan tahay ummadda Soomaaliyeed. Waxaana ugu baaqaynaa in ay sii wadaan ama sii wadaan garab istaaggooda inta dalku isku filnaansho ka gaarayo.